Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay weli axkaamtii xajka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faida faraqa, markuu ka faaruqo qofkii xaajiga ahaa, min alramyi, tuurashada uu jamrat lcaqaba tuuranayo subaxa 10aad ee bisha Dilxija oo ah Ciid uladxa, dabaxa uu gowracayaa hadyan buu gowracayaa, in kaana macahu, haddii hadyi uu wato oo hadyi uu haysto. In kaana macahu, hadduu maciisa yahay, hadyun hadyi, macnaa waa haddii uu hadyi ku waajibay oo hadyigii ku waajibayna uu hayo, cidda hadyigu uu ku waajibayana horey noo soo martay. Ama hadyiba kuma waajibine, xoolo uu hadyi usoo niyooday ayuu soo kaxeeyey oo halkaa markaa uu ku hayaa. Aw daxaa, ama uu udxiyeysanayaa, oo qofkii markaa aanu hadyi ku waajibin, hadyina aan soo kaxayn, sida dadka kale aan xajka imanba ay u udxiyeysanayaan oo sunno ay u tahay, ayuu isaguna halkaa ugu udxiyeysan karaa. Uma yaxliqu, dabeetana wuu xiirayaa, alrajulu ninku, jamiica ra'sihi, ay jamiica shacri ra'sihi, timaha madaxiisa oo dhan ayuu xiirayaa. Haadaa kan oo ah inuu timaha iska xiiro, huwa isagoo alafdal weeye, waa sida fadliga badan. Walahu waxa u bannaan an yaktasira, inuu ku gaabsado, calaa halaati shacaraatin, saddex tin oo minhu timaha madaxiisa ka mida, aw taqsiirihaa, aw calaa taqsiirihaa, ama uu ku gaabsado saddex tin gaabintood. Walafdalu buu ihi, sida afdalkaahi ee ajarka badani, fi taqsiiri, gaabinta dhexdeeda haddii la gaabinayo on la xiir ahayn, waa qadru anmulatin, qadru anmulatin, waa far xubinteed in leeg in la gaabiyo, min jamiici shacrihi, timihiisoo dhan inuu ka jaro far xubinteed in leeg. Wa ama almaratu, gabadha miyaa, fal afdalu, sida afdalka allah iyadoo u fadliga badan, ataqsiiru, waa gaabinta. Calaa hada alwajhi, wejiga aynu sheegnay inay u gaabiso ayaa afdala, oo in timaha madaxeeda oo dhan ay ka jarto far xubinteed in leeg. Marka shaqada ugu horeysa ee qofka xaajiga uu qabanayo maalinkaa 10aad ee Ciidul Adxaa waa inuu jamrat lcaqaba u tuurto. Shaqada labaadee ku xigtaana waa inuu hadyiga qalo. Shaqada saddexaadee ku xigtaana waa inuu timaha iska xiiro ama iska gaabiyo. Shaqada afraadna tawaafulifaada ayay noqonaysaa. Oo afartaa camal ayaa maalintaa u yaal, saasaanay u kala horeeyaan: ramyun, fadabxun, faxalqun, fatawaafun. Xagga markaa xiirista wuxuu leeyahy waxaa ka gudaysa in saddex tin oo timaha madaxiisa ka mida uu xiiro, bimacnaa gunta uu ka maro amaba se uu gaabiyo. Waxaanay taa u daliishanayaan, horta xalqigu waa mid ka mida arkaanta xajka cinda Shaaficiya, kadalika arkaanta cumrada. Madaahibta kale waxay qabaan inuu waajib u yahay oo haddii laga tago xataa dhiig lagu kabi karo. Waxaana waajibnimadiisa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: latadkhuluna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Waxaa kaloo aayaddu marka ay tilmaantay in gaabinta iyo xiirista labaduba ay bannaan yihiin. Labadabana waktigii nebiga waa la sameeyey, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumar ku xusan fi lbukhaari wa Muslim, qaala: xalaqa الnabiyu wa taa'ifatu min asxaabihi wa qasara bacduhum. Nebigiiyo saxaabada in ka midii Way dhukurteen, qaar saxaabada ka midna way gaabiyeen. Inta markaa in la xiiraa ay waajib tahay ama in la gaabiyaa inay saddex tin tahayna waxay u daliishadeen jamaca aayadda ku soo arooray, muxalliqiina ru'uusakum walaa taxliquu ru'uusakum, oo ru'uus waa la jamciye, ra'sigana halkan ashacr oo timiya baa looga jeedaa, jamacana saddex baa u yar bay yidhaahdeen. Madaahibta qaarkood waxay qabaan inay waajib tahay haddii la xiirayana in la wada xiiro, haddii la gaabinayo in la wada gaabiyo. Waxaanay leeyihiin aayaddu madaxoo dhan ayay sheegtay, marka madaxoo dhan in la wada gaabiyo in la wada xiiro wax ka yari kuma filla. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam ficilkiisu isagoo bayaan u ahaa iyo caddayn, waxaa aayadda lagu sheegay timihii madaxiisa oo dhan ayuu wada xiiray, saddex tin iskama jarin bay leeyihin. Walihaada shaaficiyadu waxay leeyihin sida afdalka ahi waa hadduu gaabinayo inuu timaha madaxa oo dhan gaabinta gaadhsiiyo, far xubinteed in laegna uu ka gaabiyo, khuruuja min hada alkhilaaf, waa si khilaafkaa looga baxo. Xiirista iyo gaabintana waxaa afdala xiirista. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaariya Muslim wariyeen can ibni Cumar can Abi Hurayra, allahuma arxam ilmuxalliqiin. Saddex jeer buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam, laba jeer buu sidaa yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna qaalaha alaaan, saddex jeer buu ihi. Markii afraad mar walbana waxay ku celien walmuqasiriina ya rasuul allah, kuwa gaabiyana u duceey rasuulka ilaahay. Markii afraad buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam walmuqasiriin. Dumarka iyaga timaha inay xiiraan ma aha. Nebigu wuxu laysa cala nisaai alxalqu inamaa cala nisaai taqsiir, macnaa waa makruuh inay timaha iyagu iska xiiraan, marka way gaabinayaan. Siday u gaabinayaanna waxa weeye timahooda intay isu geeyaan ayaa far xubinteed in leeg ay ka jarayaan. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa buu ihi xaala alxalqi, markaa timaha uu iska xiirayo, mustaqbila alqiblati, qiblada mid u jeeda, mukabiran xaalo uu yahay mid takbiiranaya. Takbiirtu markaa dee waqtiga xiirashada kuma gaar ahaa, maalinkao dhan ayaa maalin ciideeda oo maalin takbiireeda. Qiblada inuu ujeestana waxa uu si gaara markaa ugu sheegay, leanna kolleyba dhinac buu ujeesan lahaa, jihada markaa u sharafta badan jihooyinkana waa jihada qofka qibladu ay ka xigto. Shareecaduna waxyaabaha dee cibaadaadkaa in loola jeesto ayay in badan sheegtay. Wayabda wuu bilaabaya alxaaliqu ka timaha ka xiirayaa bishiqihi dhinaciisa alaymani ee midig ayuu ku bilaabaya. Oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam sidaba sideedaba midigeysiguu jeclaa sa Caaisha sheegtay. Tanna si gaara siduu Anas sheegay, qaala lilxallaaqi ixliq wa ashaara ilaa jaanibihi alayman uma alaysar. Timaha ka xiiriya wuxuu yihi xiir, dhinaca midig buu u tilmaamay, kadibna dhinaca bidix ayuu u tilmaamay. Sideedabana sunnuhu waa sidaa, haddii xaj ama cumro loo xiiranaya, haddii sida kale la isaga xiiranayaba, in qofka kuu xiiraya aad ku tidhaahdo xagga midig ka bilow. Wayadfin wuu aasayaa buu ihi shacrahu, timihiisa wuu aasayaa, oo dee waa qeyb jidhkiisii ka mida, qeybaha kale jidhkiisa ka midaba haddii ay go-aan sida loo aasayo, dee takriiman low bani aadamkii ilahay uu karaamiyey qeyb ka mida wey. Timaha nebigu timaha dadka waa ka duwaaneen, waa laga barakeysanayey, saxaabadu waa u kala dheereeyeen, waanu u qeybiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam, way qaateen. Walxalqu buu ihi xiiristu taqsiirkiina waa meeshiisa waa buuxin karaaye ruknun wey, oo laa yatimu lxaju, xajku dhamaystirmi maayo ilaa bihi, ilaa isaga lala yimaado. Wayabqa wuxuu ahaanayaa qofku muxriman buu ahaanaya ilaa an ya'tiya bihi, ilaa uu la imanayo, ilaa timaa uu iska gaabinayo ama uu iska xiirayo, mid ixraaman buu ahaanaya. Waa inagii sheegnay markaa taxalulku inuu laba nooc yahay, ataxalul awal iyo ataxalul athani. Hadduu taxalulkii hore xataa xalaaloobo, taxalulkii labaad ayaa weli u harhsanaanaya.
Qof ixraaman buu ahaanaya mar haddii arkaantii waxu dhiman yihin, intay arkaanta waxu dhiman yihin muxrim buu ahaanaya qofku. Wamanka laa shacra timo lahu isaga aanay u sugnaan oo allow xiirba ah ama bidaari timi ay ka dhamaysay, amara wuu marinaya almuusa makiinada calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu dul marinaya. Macnaa waa sunna inuu dul mariya, waajib kuma ah. Waajibku waa in tima la xiiro ama la jaro la gaabiyo, labadii midna lama hayo maxalkiisi. Marka waa qurbo tatacalaqu bimaxalin fatasqutu bifawaatih, waa cibaado meel jidhka ka mida ku xidhan. Marka meeshii de haddii la waayadana waa la waaya, sida haddii qofka gacantii laga jaro ama lugtii, maydhistii la meydhiya weysada dhexdeedu ay meesha uga baxayso. Haddii uu qofkaasoo kale gadh leeyahay ama uu shaaruba leeyahay, inuu labadaa laftooda wax ka jaro inay fiican tahay buu sheegay alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, si aanu markaa tima jaris uga madhnaan. In midida markaa la dul marinayana salafka waa ka sugnaatay, saxaabada iyo faman bacdahu iyo culimadii ka dambeysayba. Uma intaa dabeed markuu saddexdaa shaqo qabsado, jamratulcaqaba uu tuurto, hadyiga uu gowraco, timaha uu gaabiyo ama uu iska xiiro, yaati wuxuu imanayaa Makata buu imanayaa fii yowmihi, maalinkiisa laftiisa ayuu imanayaa. Macnaa waa sida afdalka ah, waajib maahe. Oo tawaafka uu Maka u imanayo, tawaaf alifaada, waktigiisu xadba ma lahaba, waa cumrigiisa oo dhan. Oo hadduu iska soo noqdaba oo aanu tawaafin, muxrimun buu ahaanayaa, oo dumarkii iyo dee guurkiiba xaaraan ka noqonaya, oo taxalulkii labaad qof u harhsanyun buu ahaanaya. Marka markuu leeyahay fii yowmihi, wuxuu u jeedaa sida afdalka ee mustaxabka. Inay sida afdalkaa tahayna waxa u daliil waa siduu sameeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo nebigu maalinkaa laftiisa ayuu tawaafay. Salaadii duhur markuu Maka ku tukaday ayuu markaa haddana Mino ku noqday. Fayatuufu wuu tawaafayaa tawaafa alifaadati buu tawaafayaa. Tawaafka la dhaha tawaaf alifaada, tawaaf alxajna waa la yidhaahdaa. Wa huwa tawaafu lifaadu ruknun weeyo, laa yatimu dhamaystirmaya alxaju xajku ilaa bihi, ilaa isaga lala yimaado. Qofku muxrim buu ahaanaya, wax meeshiisa buuxinayo oo dee lagu bedeli karaana ma jiro. Waxaana u daliila waajibnimadiisa qowl llahi tacaala: waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ha ku dawaafaan buu yihi Ilaahay guriga qadiimka oo Kacbada ah. Dawaafka aayadda lagu sheegayna waxay culimadu ku ijmaaceen ay isku waafaqeen inuu yahay tawaaf lifaada. Wayabqa wuxuu ahaanayaa qofkii muxriman mid ixraaman buu ahaanaya ilaa an ya'tiya bihi, ilaa uu tawaafkaa la imanayo. Wa sifatuhu sifadiisuna waa kamaa taqadam, sidii soo hormartay weeyi. Tawaaf oo dhami waa isku mid. Uma yusalii dabeetana wuu tukanayaa tawaafulifaadaat dabadii rakcatayni buu tukanaya. Dawaaf kasta dabadii in laba ragcadood la tukado ayaa sunna, waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Ilahina wuxu uhi: wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallaa. Uma in kaana hadduu yahay saca sacyigii mid sameeyey maca tawaafi alquduum, tawaaf alquduumka mid la sameeyey sacyigii, lam yucidhu, yanaa ku soo celin maayo, bal waa makruh inuu ku soo celiya. Wa ilaa haddaanu tawaafulquduumka sacyigii xajka raacinna saca uu sacyaya. Walianna sacya, maxaa yeele sacyigu aydan ku noqoshay rukn weeyi, walaa yatimu dhamaystir maayo alxaju xajku ilaa bihi, ilaa isaga lala yimaado. Wayabqa wuxuu ahaanayaa muxriman mid ixraaman ilaa an yaatiya bihi, ilaa uu la imanayo mid ixraaman ayuu ahaanayaa. Marka arrimahan inoo sheegay in maalinkaa 10aad laftiisa tawaafulifaada la sameeyey, waa suu nebigu sameeyey, sida Ibnu Cumar uu sheegay: qadima nabiyu Maka fataafa bilbeyt uma salaa rakcatayn uma sacaa bayna asafa walmarwa uma talaa laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatu xasana. Cidda akhriday waa Ibnu Cumar.
Macnaa sida afdalka waa sidaas buu leeyahay ee rasuulka calayh isalaatu wasalaam kaga dayda. Marka waa inagii sheegnay dadkan ixraamtay waa noocyo. Qofku hadduu mutamatic yahay, marka hore acmaashii cumradoo dhammaystiran buu la imanaya, oo ah tawaafkii, sacyigii iyo xalqigii. Ixraamkuna dee ixraamashaduna waa ta uu ku bilaabayo, kadibna cumradiisu ku xalaaloobaya. Marka la gaadho yowmu tarwiya ayuu ixraamanayaa, ama dee maalinka 10aad horti ayuu xajkii ixraamanaya. Xajkiina si dhamaystiran buu ula imanaya mutamatic, xajkii ixraamkiisii iyo tawaafkiisii iyo sacyigiisii iyo acmaashiisa kaloo dhan ayuu la imanaya. Hadduu qofku yahay mufrid ama uu yahay qaarin, xajkii iyo cumradii isku ladhay, markuu maka tago waxa sunnaha inuu sameeyo tawaaf alquduum. Ila isagu ma cumraysanayo, cumradiisu xajkay ku dhex jirtaa ka qaarinka, ka kalena xaj qurun baaba u xidhanba. Tawaaf alquduumkaasi marka waa sunne. Marka waxaa laga rabaa isaga tawaafkii xajka iyo sacyigii xajka. Haddaba tawaafka xajku dee waa tawaaf alifaada, oo sidaynu soo maray dee shuruuddiisa waxaa ka mida bacda wuquufi Carafa inuu dhaco. Waqtigiisu wuxuu soo gelayaa markuu qofku wuquufka Carafa guto. Intaa ka hor tawaafkii xajkaan sii qadimayaa ma soconayso. Laakiin xagga xajkiisi sacyina wuu u baahan yahay saynu sheegnay. Sacyigaa markaa laba u furan. Tawaafulquduum hadduu sameeyey inuu sacyiga raaciyo. Sacyiga isaga waxaa in Carafo uu ka dambeeyaa shardi maaha, inuu dawaaf dabadii dhaco ayuunbaa shardiga. Dawaafkaasi tawaafu cumro ha noqdo, tawaafulquduum ha noqdo, tawaafkii xajka ha noqdo. Marka laba midkood buu noqonaya qofkii mufrid ahaa xaj qura soo ixraamtay ama xaj iyo cumro wada soco soo ixraamtay. In markuu tawaafkii soo gelista markuu tawaafay ee sunnaha ahaa inuu sacyigii xajka raaciyey iyo inaanu raacin. Hadduu raaciyey, hadhow markuu Carafo ka soo noqdo tawaafkii xajkumuu la imanayaa, sacyigiisiina waa shaqo hore u qabsaday. Haddaanu raacinna waa in tawaafka xajka dabadi uu sacyiga la yimaado. Intaasuu inoo sheegay. Sacyiga marka xajkuna dee waa rukun ka mida arkaanta xajka. Waclam ogow buu ihi haddaba acmaashan yowmu naxri la qabanayo oo ah alramyu uma aldabxu uma alxalqu uma alطawaaf, sidee u kala horeeyaan? Waclam ogow ana aramya, tuurista jamrat alcaqaba la tuuranayo, ramyiga ilaa imika uu ka hadlayaa waa ramyu jamrat alcaqaba fi lyowm alcaashir, iyo walxalqa xiirista timaya wa tawaaf alifaada. Ana alafdalu sida fadliga badan waa taqdiimu ramyi weeye, waa inuu tuurashada u horeysiiyo. Uma alxalq, ay uma taqdiimu lxalqi, deetana xiirashada uu ku xigsiiyo. Uma awaaf, kadibna tawaafka uu ku xigsiiyo. Dabxigu isagu acmaasha taxalulku uu ku xidhaya ka mid maaha isagu, oo dee hadduu doono qofku isaga dib baabuu dhigi karaa, oo ayaamu tashriiq oo dhan baa dee la qali karaa hadyiga iyo udxiyadaba. Marka isaga hadduu doono xalqiga uu ka horeynaya, ramyiguu ku xigaya isaguna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saas uu kala horreysay sida xadiidka Jaabire xajkii nebiga ka warramaya ku cad. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinkaa mar kasta oo la weydiiyo wax la kala horreysiiyey, sidan si aan ahayn loo kala horreysiiyey, ifcal walaa xaraj buu ku jawaabayay nebigu alayh isalatu wasalaam, samee wax dhiba ma lehe. Marka dadka sida Cabdillahi bn Camr bn Caas uu yihi maalinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku isu taagay isagoo u fatwoonaya wax weydiinayaan. Marka nin baa ku yihi lam ashcur faxalaqtu qabla an adbax, waan is ilaabayo timi baan iska xiiraanon weli hadyigii qalin.
Faqaala idbax walaa xaraj, imikaba qal, wax dembiya iyo kadeed kuma jiro. Fajaءa aakharu faqaala lam ashcur fanaxartu qabla an armiya. Mid kalea u yimi oo wuxuu yidhi ismaan dareeminoo waan islaabayo hadigii baan qalaanoon jamradiiba tuuran. Qaala irmi walaa xaraj, imikaba tuur buuri, xaraj iyo culaysina dushaada ma. Famaa su'ila annabiyu can shayin qudima aw ukhir ilaa qaala ifcal walaa xaraj. Acmaasha maalintaa la qabanayo mid kastoo ka mida oo loo sheegay wati kii kale laga hormariyey ama laga dibdhigay, wuxuu lahaa un ifcal walaa xaraj. Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Walihada wuxu uhi falow ataa hadduu la yimaado biha acmaasha calaa gayri hada tartiib, kala horraysiintaas si aan hayn hadduu ula yimaado, faqadama uu horumariyo mid meeshiisi uu ka horumariyo, wa akhara midna meeshiisi uu ka dibdhigo, jaaza, arrinkaasi waa bannaanyi, sidai afdalka ahayd unbuu khilaafa. Haddaba acmaashan waktigoodu goormuu soo gelayaa? Wayadkhulu waa soo gelayaa buu yidhi waqtu halaathati, saddexdaa waktigoodu, saddexdee? Alramyu walxalqu walطawaaf. Waktigoodu wuxuu soo gelayaa binisfi leyl, bidukhuuli nisfi leyl, habeenka kale barhkiisa markuu soo galo, min leylati naxr, yaanaa habeenka leylatu naxriga, maalinka 10aad habeenkiisa, oo habeenkaa 10aad kala barhkiisu markuu soo galo ee nisfigii dambe la galo ayaa waktigii tuurashada iyo tawaaf alifaada iyo tima xiirashaduba uu bilaabmaya. Waxaana u daliila in nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim uu u fasaxay dadka qaarkood inay habeennimoba ka tagaan Musdalifa. Caaishana waxay tihi arsala nabiyu biumi Salama leylat naxr. Umu Salamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diray habeenkaa 10aad ee maalinkiisuna maalinkii Ciid uladxa uu noqonayo, yowm alxaji alakbar. Marka faramat aljamrata qabla alfajr, jamrat lcaqaba waxay tuuratay intaanu waagu baryin, uma madat fa afaadat, habeenkaa laftiisay sii socotayo dabeetana tawaafkii bay samaysay. Kaana dalika alyowm alyowm aladi yakunu rasuulu llahi cindaha. Asmaa binta Abi Bakr iyo Sawda iyo iyaguna saasay sameeyeen. Daliilkuna waa in nebigu dacafata ahlihi goor habeennimo ah uu fasaxay inay Musdalife ka tagaan. Musdelifena waxay uga tageen de inay shaqadaa qabsadaan. Habeennimay markaa tuuranayaan jamrat lcaqaba, timaa iska xiirayaan, tawaafayaan intaanay dadku soo gaadhin. Wailaa maa faa'idatu dalik, inay sii horeeyaan faa'iidadeedu waa maxay haddaan wax camala sii qaban ahayn? Waxaa la rabaa intaan meeshaa dadku isugu iman oo zaxmaddu aanay soo gaadhin in iyagu shaqadaa ka sii gutaan. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas uu la socday, Ibnu Cumarna saasuu samayn jiray. Waaya laakiin sidaa afdalka waa sidee? Qofka markaa xooggaa ee dad ducafaana aan wadin, waa siduu yeelay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waa nagii soo maray nebigu inuu salaaddii subax ku tukaday Musdalifa, oo weliba markuu salaaddii subax tukaday kadib mashcaruxaraam intuu tegey halkaa uu ku ducaystay, oo markuu waagu si fiican u caddaaday weli qoraxdu aanay soo bixin uu ka soo dhaqaaqay, oo Mino uu yimi barqo oo jamratulcaqaba barqa uu tuurtay. Saa afdalka waa saas weeye. Waramaa rasuulu llahi aljamrata yowma anaxri duxan buu ihi Jaabir bn Cabdillahi, barquu nebigu tuurtay yowma naxrigii. Wa ama bacdu faida zaalat ishams, maalmaha dambe se duhur dabadii buu tuurtay. Wuxuu yihi wayakhruju wuu baxayaa waqtu ramyi jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba tuurashada waqtigeedu wuxuu baxayaa bikhuruuji yowmi naxr, yowmu naxriga bixistiisa ayuu ku baxayaa. Waa camal dee maalinkaa la qabanayo. Marka maalinka mar hadduu gabalkiisu dhaco maalinkaas uu dhammaaday.
Oo habeenku dee maalinka ka dambeeya ayuu raacsan yihi, oo haddii maalinka ciidda gabalkiisu uu dhaco, maalinkii 11aad oo awal ayaami tashriiqa ayaa bilaabmay, oo habeenku dee isaga ayuu la xukum yahay. Wayabqa wuu baaqi ahaanaya waqtu lxalqi, waqtiga xirashada iyo awaafi mutaraakhiyan, xaalo uu yahay mid markaa dambeeya ama dib dhici kara, walow ilaa siniin muxrimun buu ahaanayaaye. Awaafku wakti ma leh, haddii la dhaafo la odhanayo waktigiisi baa la dhaafa. Wakadalika xalqigu wakti ma leh. Walilxaji buu yihi xajka taxalulaani baa u sugan laba xalaalow, awalun mid hore iyo wathaanin mid labaad. Taxalulka sidiisa waxaa looga jeedaa in qofka wixii ixraamka sababtii kaga xaaraantimoobay uu xalaal u noqdo. Wixii markii horeba xaaraankaasi buu xaaraan uga yahay, wixii ixraamka aanu ka xaaraantimayna xalaal buu ahaa. Falawalu taxalulka hore yaxsul wuxuu ku xaasilaya biithnayni, bificli ithnain, laba samayntood, labadaasoo min haadihi halaathati saddexdaa ka mida ayaha kaan, labadaasi saddexdaa labaday doonayaanba ha ka noqdaane, oo saddexdu waa tuurashada, xiirashada iyo tawaafka. Imaa xalqun ayuu ku xaasilayaa bixalqin wa ramyun ay biramyin, aw xalqun wa tawaaf, aw ramyun wa tawaaf. Famataa facala markuu sameeyey ithnayni laba minha oo saddexdaa ka mida, xasala waxaa xaasilay ataxalulu lawalu, xalaalowgii hore. Wayaxilu bihi waxa u xalaaloobaya, waxaa ku xalaaloobaya madkuurkaa la sheegay oo ah laba in la sameeyo, waxaa ku xalaaloobaya jamiicu maa xaruma calayhi, wax kasta oo qofka muxrimkaa xaaraan ka ahaa bisabab ixraam baa loo jeeda, ixraamka sababtiisa markaa xaaraan uga ahaa, maa cada nisa marka dumarka laga reebo, maa cada maa yatacalaqu binisa, waxa dumarka ku saabsan marka laga reebo, oo min waطin galma ah wa caqdi nikaaxin ah, guur meherkii iyo mubaasharatin iyo waxa weeyaan taataabasho. Faida facala markuu sameeya athaalida ka saddexaad, xalla lahu waxa u xalaaloobaya kulu maa xaramahu lixraamu, wax kastoo ixraamku uu ka xaaraantimeeyey oo ixraamka sababtii xaaraan uga noqday. Waxaa u daliila masaladaas xadiidka Caaisha, waxay tihi: طayabtu rasuula allahi biyadaya haatayni xiina axrama walixilihi xiina axala qabla an yatuuf. Bukhaariy Muslim baa wariyey. Riwaayaadka qaarkood طayabtu lirasuuli illaahi liixraamihi qabla an yuxrim walixilihi qabla an yatuuf. Rasuulka calayhi salatu salaam iib baan u mariyey intaanu ixraaman, weliba iibkaana inuu raadkiisi kusii baaqi ahaa ayay sheegtay, oo markii dambe madaxa nebiga calayh salatu wasalaam dhalaalkiisii ay ku arkeysa. Xalaalowgiisana awgiina waan iib baan u mariyey inta aanu tawaafin. Marka halkaa maxay nooga cad? In taxallulu xaasilay qabla tawaaf, oo dee iibkiiba u xalaal nebiga calayh salatu wasalaam u noqday inta aanu tawaafin. Marka taasi waxay daliil u tahay hadduu labadii kala sameeyo inuu xalaaloobayo, ataxallul awal inuu xalaaloobayo, ila haddaanu xalaaloobin iibku xaaraan buu ka ahaan lahaa, oo Caaisha radia allahu canha umay mariseen. Nasaa-ina wuxuu wariyey Ibnu Cabaas inuu yihi: idaa ramaa aljamrata faqad xala lahu kulu shay ila nisa. Qiila waiib? Qaala: ama ana faqad ra'aytu rasuul lah yatadamaku bilmisk, afaibun huwa. Waayo axaadiida qaar waxaa kuso aroortay hadduu jamrat lcaqaba tuurtaba inuu xalaaloobayo, laakiin dacfi baa ku sugan axaadiidaas. Faida facala athalitha xalla lahu kulu ma xaramahu lixraamu. Faida faraqa maruu ka faaruqo qofkii muxrimka ahaa min awaafi alifaada, awaafkii xajka iyo wa sacyi sacyigii, rajaca wuu noqonaya ilaa minan buu noqonaya, wabaata biha, mina ayuu ku baryayaa.
Oo in habeenada ayaamu tashriiqa habeenadooda Mino loo hoydaa waa waajibaat lxaj mid ka mid a. Habeenada markaa saddexdaa, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, qofkii aan tacajulin oo 12-ka markuu shaqadiisa qabsado aan iska tegin, marka layaali ayaami tashriiq buu hoyanaya. Inay waajib tahayna waxaa loo daliishaday in nebigu calayh isalaatu wasalaam saxaabada qaarkood uu ruqseeyey, sida Cabaas oo kale, shaqo ay Maka ka hayeen awgeed oo ah waraabinta dadka ceelka Zamzamka laga waraabinaya. Marka taana waxaa laga qaadanaya qofkii isagu markaa shaqo ka haya Makasa, dhakhaatiirta iyo ciidanka iyo dadka mas-uuliyiinta iyo hooyashada markaa Mino inay iska dayn karaan. Marka la leeyahay minuu u hooyanaya layaali ayaami tashriiqna, habeenka o dhan inuu joogaa shardi maaha, laakiin waa inuu habeenka badankiisa joogo un, ugu yaraan qabla nisfi athani waa inuu galo Mina. Sidanuu musanifku sheegayna waa sida afdalkaa la soco, rajaca ilaa Mina wabaata biha. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu tawaafuu saciyey, salaaddii duhuruu Maka ku tukaday xaramka, ayuu Mino ku noqday. Wayaltaqitu waa guranayaa buu yihi fii awali ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalinka u horeeya, wahuwa thani alciid, waa maalinka ciidda labeeye. 21 xasaatan buu guranayaa, 21 qororo. Halkuu ka guranaya? Min Minan, ile Minuu joogaabe, haduu doona Makaha ka soo qaato. Wayatajanabu wuu ka fogaanaya almawaadic athalaatha, meelihii saddexdaa almutaqadim ee hore loo soo sheegay. Oo meelaha hore loo soo sheegay maxay ahaayeen? Marmaha, masaajidka iyo xamaamka suuliga. Almarma walxushu walmasjidu. Faida zaalat ishamsu, markay qoraxdu suusho, ramaa bihaa wuu tuuranayaa qabla salaati, intaanu salaada tukan. Zawaalka waxaa looga jeedaa inay qoraxdu samada bartankeeda xagga u dhacdo uga suusho, macnaa waktigii duhurku waa inuu soo galo. Waa kii Jaabir ibnu Cabdilaahi sheegay maalinka 10aad nebigu jamrat lcaqaba oo qura inuu tuurtay, barqana inuu tuuray, yanaa qabla zawaal. Wa ama bacdu faida zaalat ishams. Saxaabaduna waxay ka fahmeen in ramyigu uu yahay cibaada muaqata oo waktigiisa aan laga hormarin karin. Ibnu Cumar wuxu uhi, se Bukhaari wariyey, kuna nataxayan cinda Abi Daawuud zawaal ashams faida zaalat ishamsu ramayna. Waxaanu sugi jirnay intay qoraxdu suuleyso, markay suusho ayaanu tuuri jirnay. Marka waa cibaado wakhtiyeysan oo saddexdaa maalmood ee dambe ayaamu tashriiqa oo saddexa jamradoodba la tuuranayo, saynu arki doono. Waxaa la tuuri karaa un qabla zawaal, bacda zawaal, qabla zawaal lama tuuri karo. Madaahibta qaarkood baa qaba, Xanafiyada qaba, saddexda madhaba kalema qabaan. Fayarmi waa tuurayaa aljamrat aluulaa buu tuuranayaa, jamrada koobaad, waiyadu alatii tii weyaan tali masjid alkhayf, waa ta Masjid Alkhayf ku xigta. Waa masaajid markaa Mino ku yaal oo jamaraadka aada ugu dhow. Masaajid kalena Mino hadda waa ku yaallaa, Masjid Alkuwait baa la idhahdaa. Halka waxa weeyaan mustashfa Munalwadi ayuu xoogay u jiraa, laakiin masaajidkan Masjid Alkhayf masaajid caana weeye oo ilaa waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam jiray. Nebiguna wuxu uhi sallaa fiihi 70 nebiya, 70 nebi ayaa ku tukaday Masjid Alkhayf. Marka jamaraadku saasay isu daba yaalaan. Marka xagga Mino laga yimaado, ta koobaad waa ta xaggaa Mino uxigtay, Masjid Alkhayf uxigta. Ta dhexanadee labaday udhaxaysaa, ta xagga Maka uxigtaana waa aljamrat alcaqaba, oo maalinkii 10aadna waa tii la tuurtay. Marka maalinkaa 11aad wuxuu ka bilaabayaa aluula oo ah ta xagga Masjid Alkhayf uxigta, xagga Minata uxigta. Jamaraadku sidoodaba waxay ku yaalaan aakhira Minan bay ku yaalaan, Mina halka u dambaysa ee xagga Maka u xigta ayay ku yaalaan. Oo imika dee waa wadooyinkii Maka ayaaba gaadhay oo doon xaji aanu soconba ayaa mar tagaasidu dee ay kula marayaanba halkaas. Waayo fayascadu ilayha wuu korayaa buu uhi, waa markay buuraha ahayd. Wayajcaluhaa wuxuu ka yeelayaa can yasaarihi, xagga bidix buu iska xigsiinaya. Marka macnaheed waxa weeye wuxuu ka marayaa markuu xagga Mine ka yimaado, wuxuu ka marayaa dhinaca midigtiisa xigta ayuu ka maraya. Dabeetana waxa weeyaan dhinaca bidix bay ka xigaysaa. Wayastaqbilu qiblata, xagga qibladu u jeesanayaa. Wayarmiihaa wuxuu ku tuurayaa bisabci xasayaatin, 7 qururux. Yarmiihaa xasaatan xasaatan, xabad xabad ayaanu u tuurayaa, kamaa taqadam, sidii soo hormartay fii suurati ramyi kusoo hormartay. Uma yataqadam, dabeetana waxoogay buu hore u marayaa oo jamradu xaggaa qiblada u yaro dhaafaya. Uma yanxarifu, dabeetana uu yaro leexanayaa, dhinacuu uga yaro baydhayaa, bixayu meel laa yanaalu lxasa, meel aanu ka soo gaadhahayn qururuxa aladii kaasoo yarmihi naas dadku ay tuurayaan. Wa tabqa aljamratu, jamraduna ay ahaanaysa khalfahu, mid ka dambaysa, marka hore u yaro dhaafaya xoogay. Wayastaqbilu qiblata, xagga qibladu u jeesanaya, wayadcuu u ducaysanaya, wayadkuru llaha tacaala, ilaahay buu xusayaa, bikhushuucin, isagoo khushuuc ku sifaysan, watadarucin, biqadri suurati albaqara, suurat lbaqara inta la akriyo in la qadara, markaa si dhexdhexaada loo akriyo, deg deg iyo gaabin midnaba aan ahayn. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu markuu jamrada koobaad tuurto ee xagga masaajidka Mina u xigta, wuxuu samayn jiray horuu u yaro mari jiray, dabeetana qibladu qaabili jiray, gacmuu kor u qaadi jiray isagoo ducay, wa kaana yutil wuquuf. Waxaanu markaa odhan jiray nebiga calayh isalaatu wasalaam sidaas sameeyey buu odhan jiray, oo nebiga ayuu u tiirin jiray arrinkaas. Wuxuu yidhi uma yataqadam uma yanxarif bxayثu laa yanaalu lxasa aladi yarmihi الnaas watabqa aljamraة khalfa wayastaqbil qiblata wayadcu yadkur allaha tacala bikhushuuc tadaruci biqadri suurati albaqara. Uma yaأti wuxuu imanaya aljamraة athaaniya, jamrada labaad, alwusطaa baa la idhahdaa, waa talabada udhaxaysa. Fayafcal wuxuu samaynayaa kamaa facala, siduu sameeyey fi luula, ta hore siduu ku sameeyey, toddobadii dhagax buu ku tuuraya, sidii loo tuurayay baana u tuuraya. Faida faraqa minha, markuu taa ka faaruqo, waqafa wuu istaagayaa, intuu xagga bidix horu maro dhinaca bidix u yaro leexdo, waa siduu Ibnu Cumar uu samayn jiray, xaggaa bidix u yaro leexan jiray. Uma yanxadiru dat alyasaar mima yali lwaadi fayaqifu mustaqbila alqibla raafica yadayhi yadcu. Waayo wadacaa waa ducaysanaya qadra suurati albaqara. Uma yaati wuxuu imanaya aljamrata athaalitha. Markaa meeshu dee markii hore buuro iyo tog halkaa mara iyo bay ahayd, hadda waxaasi ma jiraan, waa dhismayaal waaweyn oo jamaraadkiina buura ma aha, waa xawd dar oo kale ama berkad oo kale oo tiirkaas oo kalena uu ka dhex taagnaan jiray berigii hore, laakiin iminka gidaar dheer baaba laga dhisay si dhagaxa xaggaa laga soo tuuraya iyo xaggan laga soo tuurayaa aanay dadka ugu dhicin. Oo bartankaa markaa laga dhisay gidaar weyn oo dadka xagga kasoo tuuraya kuwa xaggan kasoo tuuraya kala qarinaya. Marka haddii xagga sare aad ka tuurtay iyo haddaad xagga hoose ka tuurto, mar walba dhagaxu xagga hoose u tegaya, gunta ayuu tegaya. Waana aadna hadda waa loo ballaadhiyey oo berigii hore meelaha aadka looga baqday dee lagu dhintaabay ahayd. Waxaan markaa xusuustaa sanad sanadaha ka mida, waa intaan la dhisin jamaraadkan hadda aadka u ballaadhan ee dhowrka dabaqa ee meelo badanna laga soo galo. Waxyaabaha zaxmada sababi jira waxaa ka mid ahaa dadku inay iska hor yimaadaan, kuwii soo tuurtay iyo kuwii kusii socday. Waxaa kaloo ka mid ahaa jamaraadka hareerahooda la degi jiray, Waa la soo cidhiiri jiray dadkaa hareeraha degay, dadkaana waa la jiiri jiray markay dadku farabataan. Marka hadda wixii o dhan ma jiraan, qof ma fadhiisan kara hareeraheeda, ma jiro qof intuu tuurto haddana dib u noqon kara, mamnuuc. Waa waddooyin laga noqdo oo aan tii laga soo galay aan ahayn baa jira, oo haddaad xagga sare fuushiyo haddaad xagga hoose joogtaba. Markaa iska horimaadkiina meesha uu ka baxay, hareere fadhiisigiina meesha uu ka baxay, meelii laga tuuranayena waa la badiyo, de waa tan dabaqyo badan laga dhigay. Marka hadda waxba kama dhacaan bixamdi illahi tacala. Waqtigii Malik Cabdalla ayaa sidaa la sameeyey. Marka waxaan garanayaa intaan dhismaha la dhisin xajkii ka horreeyey oo dee sababba u ahayd kan in la dhiso, markaasaaba lagu dhawaaqayba, dad badan baa ku dhintay maalintaa, waa ku jiray annagu, oo waxaana keenay dhimashada dadkiibaa markaa halka albaabka laga koro ayaa lagu joojiyey, malaa gudaha buuxsamay, dabaqa sare aan anagu ka tuuranay. Marka waxay ahayd uun biriish xagga saraa iyo hoosta bes, intaasoo qurahe. Marka dadkii kalena way soo socdaan, xagga dambena waa laga soo socdaa, xagga horena waa la taagan yihi. Marka waa la isdul maray. Anuu ma dhicina, laakiin waxaan garanayaa waxaan ka baxay iyadoo labadaas garab ay casaadeen inuu dhiig ka yimaado ay ku dhow yihiin, ixtikaagii dadkii macnaa saa aan isu xoqaynay, dad dee jiifo oo qaar dhintay iyo qaar kalena waa la dul marayay. Cabaas iyo Maxamuud Nuur baan wada soconay, midkood baa yidhi kuwa ahaa garan maaye, hadal la yaab la yihi maalintaas, oo yani inuu ka yaaban yahay dadka xajka kusoo noqnoqonaya, waxaan oo kadeeda waxa weyaan usoo badheeraya, oo markay xajka ugu horreysay bay ahayd baan malaynaya. Waaya. Uma yaati wuxuu imanaya aljamrata athalitha, jamrada saddexaad. Marka xagga Mine laga yimaada ta saddexaad noqonaysa. Wahiya jamrat lcaqaba weeye, alatii ramaha, waa tii uu tuurtay yowma anaxr, maalinka 10aad tii kelideed la tuuranay wey. Waana ta xagga Maka u xigta. Markaad xagga Maka ka timaado waa ta kugu soo horeynaysa, xagga Mine markaad ka timaadana waa ta u dambaysa saddexa jamradood. Fayarmiha wuxuu ku tuurayaa bisabcin kamaa facala siduu sameeyey yowma naxri sawaa, yaana xaalo ramigu isku mid yahay, xalaal wuxuu ku kala duwaya ma jirto. Fayastaqbiluhaa iyaduu ku jeesanaya, walqiblatu can yasaari, iyadoo qibladuna dhinaca bidix ay ka xigto. Faidaa faraqa maruu ka faaruqo laa yaqifu cindaha, labada hore agtooda waa lagu ducaysanaya sooma, tani duca ma leh, waa laga soconaya. Xadiidka Ibnu Cumar baana u daliila, oo iyada agteeda kumuu ducaysan, uu ka socday iyada. Faidaa faraqa laa yaqifu cindaha, agteeda istaagi maayo buu uu ka soconaya. Marka halkaa uu leeyahay liana alafdal uu leeyahay fayastaqbiluhaa walqiblatu can yasaari, manaa qibladuu ka jeesanaya. Muxuu qoraya kitaabka?
Sida muctamadka waa inuuna qaabilin.
Inuu Maxay aanu qaabilin?
Inuuna qaabilin. Inuuna qaabilin.
Bal akri.
An laa yastaqbilaha bal yusanu istiqbaal qibla.
Waa saas wey. Marka waa khilaaf alafdal, sidan matniga inoogu taalla khilaaf almuctamad wey. Wayabiitu biminan, Mina ayuu u hoyanayaa, waa habeenkii labaad. Uma yaltaqitu min algad, itana beri wuxuu guranayaa, wahuwa thani ayaami tashriiq, ayaam tashriiqa maalinka labeeyo weeye, oo waa ciiddiibaa 10, 11, 12 weeye. 21 xasaatan, 21 dhagax buu qaadanaya. Fayarmi biha aljamaraat halaa, jamaraadka saddexdaabuu ku tuuraya. Kula jamratin, jamro kasta, bisabcin, toddobuu ku tuuraya, bacda zawaal kama taqadam. Walaa yajuusu, ma banaano, ramyu ljimaar, jamaraadka in la tuurto, fi ayaami tashriiq, maalmaha ayaam tashriiqa la idhaahdo, ila bacda zawaal, marka duhur soo galo kadib mooyaane. Waayo dee nebiga calayh isalatu salaam sidaa sameeyey, waana cibaado, marka waa cibaada muwaaqata, saxaabaduna saasay u fahmeen. Hadda markii dadku ay farabateen tashiil badan baa jira oo In dadka lagu dhiirigeliya in gelin horeba iska tuurtaan iyo tafwiij in la sameeyo marka qaarkood, kala horis dadka qaarkood lagu dhahdo barqaad ku qorantay. Marka wixii daruura keenta, dee daruuradu cibaadaadka waktigooda waa ka rartaa, bal waxaan daruuro ahayn baa ka rara. Laakiin iyadoo daruura iyo wax kala toona aanay jirin in la khilaafo hadyigii nebiga alayh isalatu wasalaam maaha. Wayajibu waxaa waajiba atartiibu baa waajiba, jamaraadka in sidaa loo kala horeysiiyo saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa, ta xagga Mino xigta lagu bilaabo, ta ku xigta ee dhexe, ta weyn ama jamrat lcaqaba loogu dambaysiyo. Fayarmi wuu tuuranayaa maa yeli ta ku xigta Masjid Alkhayf awalan marka ugu horeysa, walwusطaa buu tuuranayaa haaniyan mar labaadka, walcaqabata buu tuuranayaa haalian. Alkubrana la dha, alcaqabana waa la dhahdaa. Oo siduu nebigu alayh isalatu salaam u kala horreysiiyey xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaari wariye ku xusan. Wayundabu waa la suneeya alguslu maydhasho kula yowmin maalin kasta la maydho liramyi loo maydho, oo dee waa meel dadku isugu imanayaan. Marka waxaa looga qiyaas qaadanaya jumcihii iyo ciideynkii iyo horena wuu soo sheegay, laakiin maadaama dee wakti dheeri ka soo wareegay waa xusuusin. Faidaa ramaa markuu tuurto fii thani tashriiq, yaamu tashriiqa maalinkooda labaad, waa maalinka 12aad ee bisha Dilxija, nudiba waxaa loo suneeyey lilimaami imaamka an yakhtuba inuu khudbadeeyo khudbatan khudbad yucallimuhum uu baraya fiiha dhexdeeda jawaaza nafar, inay bannaan tahay inay iska tagaan. Maalinka 12aad qofku markuu tuurto wuxuu u khiyaar leeyahy inuu habeenka 13aad Mino ku baryo, maalinka 13aadna uu tuurto, kadib markaa uu iska tago, iyo in maalinka 12aad markuu tuurto uu iska tago oo tacajul uu sameeyo. Marka inay arrintaasi bannaan tahay buu dadka u sheegaya. Wayuwadicuhum oo uu kuna sagootiyayo dadka, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu khudbadeeyey sida Abu Daawuud uu wariyey. Awsatu ayaami tashriiq buu khudbadeeyey, saddexa maalmood ayaam tashriiqa oo maalinka 11aad iyo 12aad 13aad ka dhexda ku jiro oo maalinka 12aad ayuu khudbadeeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Uma yatakhayar wuxuu kala dooranayaa bayna an yatacajala inuu degdego fii yowmeyni wa bayna an yataahara iyo inuu dib dhaco, oo isagaa u khiyaar leh, labada u kala dooranaya. Ilahay baa subxana wa tacala yihi faman tacajala fii yowmeyni falaa ima caleyh, qofka markuu laba maalmood tuurto degdega dembi dushiisa maha. Waman taahara falaa ima caleyhi liman ittaqa. Qofka dib dhacee maalinka habeenka 13aad u hoydaa maalinka 13aadna tuurtana dembi dushiisa maha, waa hadduu Ilaahay ka baqay oo dee dembi kale aanu samayn. Wattaquu llaha waclamuu anakum ilayhi tuxsharuun. Taakhurka ayaana afdala haddaanay jirin sabab tacajulka keenaysa ee nebigu calayh isalatu wasalaam kuu sameeyey weeye. Dee ziyaadatu cibaadana ku jirta, oo inuu mina habeenka 13aad u hoydaa waa cibaado, inuu jamaraadka maalinka 13aad tuurtaana iyaduna waa cibaado weeye. Marka hadduu tacajul doonayo, tacajulku shuruud buu leeyihi. Faida araada hadduu doono atacjiila, yanaa ka tegitaanka Mina inuu dedejiyo, falyanfir minha ha ka baxo ilaa Makata ha uga baxo, bishardi an yartaxila, waxaana shardi u ah tacajulka inuu guuro min Minan uu ka guuro qabla alghuruub, intaanay qoraxdu dhicin. Oo hadday qoraxdu ugu dhacdo dee habeenkii 13aad baa soo galay, habeenkuna maalinka ka dambaysuu la xukmiyey, marka waxay ka dhigantay dee maalinkii 13aad in la gaadhay. Aayaddana Ilaahay wuxuu ku sheegay faman tacajala fii yowmeyn, tacajulku waa intay labadaa maalmood joogaan. Haddii labadii maalmood ay dhammaadaanoo maalinkii 12aad qoraxdiisu ay dhacdo, tacajul ma jiro weeye. Oo inaad habeenka 13aadna ku barido. Mar haddaad habeenkii 13aad u hoyatayna waxaa waajib kugu noqonaysa maalinka 13aadna inaad tuurato. Faida garabad hadday qoraxdu dhacdo wahuwa xaal huwa isagu biminan Mina uu ku sugan yahay, imtanaca atacjiilu inuu degdego oo habeenka 13aad hoyaatinkiisii Mina iyo tuurashadii maalinka 13aad uu ka tagaa mamnuuc bay ka noqonaysaa, uma banaana. Walazimahu lmabiitu waxaa ku waajibaya inuu Mino uhoydo habeenka 13aad, wa ramyu lgad berri oo maalinka 13aadna inuu tuurto.
Wain lam yurid haddaanu doonahayn atacjiilana, deg deg buu doonaya inuu iska dhamaysto, baata biminan, Mina isaga hoyanaya habeenka 13aad. Waltaqata 21 xasaatan, 21 dhagax baanu soo qaadanaya, yarmiiha uu tuurto min algad beri oo ah maalinka 13aad bacda zawaali uu tuurto kama taqadam. Uma yanfir, deetna maalinka 13aad markuu tuurto Mina wax cibaado ugu hadhay ma jirto, waa inuu iska tago markaa uu baxo weeye. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yihi an yanzila inuu dego almuxasaba, meesha qururuxa leh inuu dego ayaa la sunneeya. Yaani goorma? Markuu Mino ka soo dhammaado ee uu Maka u soo wareego inuu muxasabka dego ayaa sunnaa buu leeyahy. Wahuwa muxasabku cinda aljabali, buurtii agteeda weeye, alladii buurtaasoo cinda maqaabiri Maka, xabaalaha Maka agtooda ah. Marka muxasabku waa horta waa halkee muxasabku? Muxasabku waa meel leh qurux yaryar oo yani ciid niis oo dee qurux yar leh, waayo dee waa meeshaa toga. Muxasabna waa la idhaahdaa, abtaxna waa la idhaahdaa. Waa halkee imika? Waa meeshan Aljumayza. Koley ragga cumradiiyo tegay way garanayaan. Xabaalahan uu sheegayaa waa xabaalaha maqaabir almucalla ee la dhaha xabaalaha Khadiija imika la idhaha. Marka halkaa ka soo horjeeda waad aragteen meel wax yaroo mutuliyaal yaryar iyo ay ka dhisan yihiin, meelahaasuu muxasabku ahaa. Dee meeshaasi waadibe ahayd, lakiin hadda wixii ma jiraan, mana degi kartid hadda. Waxaad ku khasbantahay hodheelka deganeed inaad tagto. Dhulkii waa wadooyin iyo baarkino, marka haddee meesha doontid iskama degi kartid hadda, waxaas way isbedeleen. Sideedabana muxasabka in la degaa ma sunaayo nebigu cibaad ahaan buu u sameeyey, mise waa halkii u sahlanaydun? Waa maxalu khilaaf. Saxaabada qaarkood waxay idhahdeen waxba cibaado maaha, sida Ibnu Cabaas oo kale, laysa taxsiibu bishay, muxasabka in la degaa wax cibaada maaha, inamaa huwa manzilu nazalahu rasul, kolleyba meel buu degi lahay, halkaasay degistiisu ku beegantay. Caaisha radi allahu canha lafteedu saasay tihi, inama kana manzila yanziluhu nabiyu liyakuna asmaxa likhuruujihi, oo markuu hadhow baxayo halkii ugu sahlanayd ee uu ka bixi karayey ayay ahayd, saas ayay tidhi. Waaye waida araada waaye waqad faraqa min xaji, xajkiisii markaa uu ka faaruqay, khalaas, waa qofkii tawaafulifaadiya dee hawshaasoo dhan dhamaystee tartiibtaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku camal falay raacay. Mar hadduu Mino ka soo dhammaaday, xajkii uu dhammaaday. Miyaan la odhan karin tawaafulwadaaci baa harsan? Tawaafulwadaacu waa cibaado mustaqila cinda Shaaficiya iyo culimo kaleba, cibaado madax bannaan weeye. Walihada ba isku khilaafaan qofkii qof ka xajiyayey hal yalzamuhu an ya'tiya bitawaafi alwadaac, mise waxa la odhanaya xajkii lagula heshiiye uu dhamaystay, tawaafulwadaacuna waa cibaado dheeraadka. Sida saxiixaana waa inu tawaafulwadaaca la yimaado, waayo tawaafulwadaacu yaanu acmaashii xajka ka mid ahaanin, laakiin lahu tacaluqun bihi, xidhiidh buu la leeyahy. Waxayba u daliishanayaan inaanu acmaasha xajka ka mid ahayn tawaafulwadaacana. Waxaa ka mid ah, waxay leeyihin dee qof aan xajinba oo Maka ka baxaya ayaa tawaafulwadaaca laga rabaa. Qofku mar kastoo Maka uu ka baxayo tawaafulwadaac baa laga rabaa. Ma aha qof jidiya meelahan tegayo soo muraadsanaya o kusoo noqonaya, macnaa waa qofkii ka guuraya wey ee beled kale ku noqonaya ama beled kale uga wareegaya. Waida araada hadduu doono alictimaara cumraysi, ictamara wuu cumraysan min alxil. Macnaa markuu xajkiisa dhamaysto wuu iska cumraysan karaa, cumradan wuu iskaga ceshan karaa, sida jamaahiir culamaa ay qabaan. Oo cumradu dee waa cibaada mutlaqa, sanadkao dhan ba u waktiya soo maa. Intaa uu xajka ku guda jiro ayuun baan cumro loo ogolayn. Cumro waxa weyaan xajka ka baxsan aan loo ogolayn, laakiin inta kale o dhan waa iska cumraysan karaa. Marka waa iska salaada mutlaqa oo kale ayay cumradu la mid tahay. Oo salafka qaarkood waxa weeyaan dee maalintiiba intaasoo jeer cumraysan jireen. Waxaa kaloo loo daliishaday axaadiida fadliga cumrada tilmaamaysa.
Alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, oo labada cumro inta udhaxaysa wixii dembi la sameeyey inta dambe lagu dhaafayo rasuulku alayh isalatu wasalaam uu sheegay. Kamaa sayaati, sida ku iman doonta fii sifati alcumra, cumrada markaa sifadeeda iyo qaabka loo gudanayo marka laga hadlaayo. Halkana wuxuu kaga hadlaya tawaaf lwadaaci. Faida araada, hadduu doono, alrujuuca noqosho ilaa beladihi u noqdo, ataa Makata, Maka ayuu imanaya dee hadduu meel kale kaga maqan yihi. Wa taafa lilwadaaci, sagootiga daraaddii buu dawaafaya. Uma rakca rakcatay, deeta laba ragcadood buu tukanaya. Wa waqafa, wuu istaagayaa, fi lmultazam buu istaagaya, meeshaa la isku dhajiyo. Wa huwa multazamku bayna alxajar alaswad walbaab, waa halka udhaxaysa xajarulaswadka iyo albaabka Kacbada. Marka tawaaf alwadaacu isagu waa waajib, waajibaadka waajib sidiisa loo waajibiye wey. Oo nabiga ahi: laa yanfirana axadukum xataa yakuna aakhiru cahdihi bilbeyt, midkiina ayaanu bixin ilaa waxaa ugu dambeeya uu noqdo inuu Kacbada kusii dawaafo, xataa yakuna aakhiru cahdihi alطawaaf bilbeyt. Waa riwaayadda Abi Daawuud, xadiidkana Muslim baa wariyay min xadiidi Cabdillahi bn Cabaas. Waana la amray dadka, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu amray oo umira annaas an yakuna aakhiru cahdin bilbeyt buu ihi. Dadka waxaa la amray waxaa ugu dambeeye Maka ay sameyn inuu noqdo inay Kacbada ku dawaafaan, ila anahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id. Marka halkaa multazamkana aathaar baa ku soo aroortay qofku inuu halkaa isku dhajiyo uu ku ducaysto. Wa qaala, wuxuu odhanayaa buu yidhi: Allaahuma ina albeyta, oo Kacbada ay beytuka weeye, walcabda addoonkan waa kan hadlaya, cabduka weeye, wabnu cabdayka, labadaada addoonkay dhaleen weeye. Xamaltanii, Ilaahay waxaad igu soo qaaday, calaa maa sakharta lii, waxaad ii sakhirto, min khalqika ka mida, mid awr soo fuulay iyo mid gaari soo fuulay iyo mid diyaarad soo fuulay iyo mid tareen soo fuulay, xataa sayartanii, ilaa aad iga yeeshay, fii bilaadika wa balad xaraama, waballaqtanii, waxaad soo gaadhsiisay, binicmatika, nicmadaas sababteed, xataa acantanii, waballaqtanii, waad soo gaadhsiisay, ay baladaka, binicmatika, xataa acantanii, ilaa aad igu kaalmaysay, calaa qadaa'i manaasikika, cibaadaadkaagii inaan guto. Fain kunta radiita canii, haddaad raalli iga tahay, iga noqotay, fasdad canii ridan, raalli ahaanshaada raalli iga tahay sii kororso. Wailaa haddaanad hore raalli iga noqona, fa min alaan farda canii, min alaan iminka iga raalli noqon, qabla an tanca, intaanay fogaan, can beytika, gurigaagan Kacbada ah, daari, meesha aan deganay, wayabcud aanu fogaan, canhu, gurigaaga aanu ka fogaan, mazaari, booqashadaydu, manaa intan Kacbada u dhowahay ilahu raalli iga noqon. Haadaa waktigani awaanu insiraafi, oo waktigii aan noqonayey halkan ka imi aan ku noqonayay, in adinta lii, waa haddaad ii ogolaatee, ila haddii kale ma noqon karo qofku. Hayra mustabdil, aanan ku bedelanayn, bika adiga iyo walaa bibeytika, iyo gurigaaga toona cid kale aanan ku bedelanayn iyo meel kale, walaa raagibin canka, anigoon adiga aan ku nicin, walaa can beytika, gurigaagana aan nicin, oo tegisteedana nicis maaha buu leeyahy. Allahuma faasxibnii, Ilaahu ila saaxiibsii oo mid ila socota ka dhig, alcaafiyata, badbaado, fii badani, jidhkayga dhexdiisa wax igu dhacay iyo xanuun iyo aan ka badbaado, walcismata, iyo dhowrsoonaan iyo ilaashanaan, fii diini, ood iga ilaalisa macaasida iyo wa axsin, ilaah wanaaji, munqalabi, noqoshadayda, warzuqnii, igu arzaaq, alcamala, inaan ku camal falo, biaacatika ma abqaytani, intaad baaqi yeesho, wajmac lii, ii kulmi, khayr dunya walaakhira, khayrka addunya aakhira, inaka calaa kuli shayin qadiir. Marka ducadani si gaara umay soo aroorin, laakiin dee waa halkaa in lagu ducaysta, aathaar saxiixa baa kusoo aroortay. Uma yusalli, wuu ku saliya, cala nabiyi sala allah alay wasalam, sida shanu ducaa uu yihi. Uma yamdi, wuu soconaya, calaa caadatihi, sidiisuu u socon jiray buu u soconaya, yanaa xaggiisaa hore dee qofka waxa lagu yaqaan inuu hore u socdo. Walaa yarjicu lqahqaraa, yanaa dibdib u socon maayo, oo taasi waa daciif. Fuqahada qaarkood baa qaba Oo le yaanu Kacbada xaggiisa dambe u jeedine, waxa weeyaan ilaa Kacbada uu ka libdhayo dib ha u gurto. Laakiin wax ku soo arooray taa ma jiro, nebiguna alayh salatu salaam ma samayn, saxaabaduna ma samayn, bal waa makruuh bay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu inu saa yeela. Uma yucajil. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.